Iyo aad baa u mahadsantihiin shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe, soo dhoweynta quruxda badan aad u soo dhoweyseen Prime Ministerkiina, Prime Minister, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo noo yimid oo na soo booqday. Waxaan halkaan u istaagnay inuu idin salaamo, inuu idin marxabeeyo, inuu waa mahadsantihiin idin yidhaahdo. Marka ku dheeraan mayo, isaan ku soo dhoweynayaa.
Tihiin inaad nagu soo dhowayseen dhulkii barwaaqada iyo horumarka oo nasiib u yeeshay inuu qayb ka ahaado ama uu ku yaallo meeshay iska gooyaan badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo booqanno magaalo madaxda Puntland, Garowe, oo ah hooyadii federaalka Soomaaliyeed. Dhowayntiinna qiimaha badan waxaan ka bartay oo aan ka fahmay maantay sababta ay reer Puntland ugu guulaysteen nabadda, midnimada iyo dowladnimada ah halkan ka muuqata. Waxaa muuqata inaad 20 sano ku gaarteen inaad fahamteen in dowladnimadu ay u baahan tahay toosin oo aanay u baahnayn in la dumiyo. Waxaa ka muuqata halkan inaad fahamteen in dowladnimadu ay leedahay ama ay mudan tahay taageero aanay u baahnayn jallaafayn. Waxaa noo muuqata in Xamar iyo Garowe ay wax badan isula jiraan, laakiin inay quluubteennu isu dhowdahay.